Halkan oo ah isgoyska 14-ka Oktoobar Ex Soobe, oo ah halkii 4 sano ka hor mashaqada ay ka dhacday ayna ku dhinteen in ka badan 1000 qof, halka dad intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Maanta oo laga joogo 4 sano ma jirto wax ducaa ama kulan loogu duceynayo ee halkan laga sameeyey sidii sannadihii hore halkan loogu ducey jiray dadkii halkan ku geeriyooday. Walow boorkii 14-ka Oktoobar loogu asteeyey dadkaasi in lagu xasuusto aysan wax dayactiraysa ka muuqan. Qaar ka mid a bulshadii halkan goobjoogga ka ahayd xilliga ay wax dhacayeen ama qaarkoodba ay soo gaareen xilliga ay wax dhaceen oo nala hadlay ayaa waxa ay ka hadleen dareenkooda iyo 14-ka Oktoobar waxa ay maanta uga dhigan tahay bulshada Soomaaliyeed.
Maantaoo kale 14-ka Oktoobar waxay ahayd maalin ummadda Soomaaliyeed maalin aad mugdi ugu ah. Waxaa ku dhintay ummad tiro badan oo ilaa 800 iyo xoogaa ama 70 naftoodii ayagoo noolaa la waayey. 512 qofna waa ku dhinteen, in ka badan intaas 200 iyo abafna waa ku dhaawacmeen. Marka maantaoo kale ummadda Soomaaliyeed maalin mugdi u ahayd. Dad badan oo dadkeedii arday jaamacado ka baxday, arday iskoolaadkoodii dhammeeyey ayaa meeshaas naftooda ku waayey. Waxaan leenahay Ilaahay dhibaatadaas oo kale naguma soo celiyo, waddankeennana waddan amniga Ilaahay ha nooga dhigo. Waana insha Allahu bilkariim. Maantoo kaleeto ummadda Soomaaliyeed aad bay uga naxeen taariikh xumo dad walaalahooda iyo dad carruurtoodii iyo ehelkoodii dad ay jeclaayeen ay ku waayeen.
Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana qaadir ha dadkii ku dhintay meeshaan oo masaa'ibta kula dhacday, Ilaahay subxaana qaadir ha u naxariisto, janna firdowsana Allaha geliyo. Waa maalin murugadeeda leh ee cid walbana waxaa lagu xusuustaa xilliga ay xilka hayso waxa dhaca iyo waxa ay goyso iyo waxa horumara iyo wixii xumaana. Cid walba oo xil haysaa lagu ammaanaa ama lagu dhaliilaa. Anoon wax dhaliilayn waxna ammaanayn, waxaan leeyahay cid walbaaba ha akhrido taariikhda maalinta iyadoo xilka ay hayso waxa dhaca iyo waxay geystay iyo waxa horumara. Waxaan leenahay maalin xuna murugaha eed oo Soomaaliya aan soo marin tanoo kale. Aniga dad aan qaraabo ahay la ahay oo ehelkiia ku dhammaaday, lafahoodii ilaa hadda waa la'nahay. Cid kastoo ka dambaydana waan cambaarinaynaa.
Xanuun badan bay noogu reebtay 14-ka Oktoobar. Anugu bajaajlaan ahaa, maxaan ku dhahaaye, dabkan xilligaa joogay dhacdada dhacayday. Marka asxaab badan baan ku weynay, maxaan ku dhahay, xasuus dheer way nagu abuuraysaa tahay. Waa maalin murugo badan, waa maalin asxaab badan iyo waayeel badan iyo dhallinyaro badan aana ku weynay oo aanan weligeenna iba ilaabayn intaa cimrigeena aan jirno adduunyada ku noolnahay.
Maalintaas maalin la hilmaami kara ma ahan. Ummadda Soomaaliyeed maalin waxay u ahayd xasuus aad iyo aad u mudan wixii meeshan ka dhacay maalintaas. Markaas aniga waxaan ahaa gaafmeerka wareegaan ahaa, ma fahanti? Annagoo maxaa la yidhahdaa degme kala soconoo shaqo ka haynaa qaraxaa noola soo sheegay. Saan u soo soconay bartaasaan soo dhignay gaari, bartaasaa u jeeda aan soo garnay. Ciidankii ugu horeeyey, ciidankii labaad gurmad ku imaadaan ka mid ahayn. Ilaa iyo subaxdii, habeenkii ilaa iyo subaxdii meyd iyo maxaa la yidhahdaa wax walba aan ku fiinan ku.
Wallaahi dareenkayga waa mid kacsan. Waxaan dareemayaa in shacabkan Soomaaliyeed dhibaato badan loo geystay. Meeshaan meel xasuuq iyo dhibaato badan ay ka dhacdo waaye. Inkastoo maanta siday ka qurux badan tahay, haddana waa mid dareenka bulshada iyo society-ga ku nool gobolka Banaadir ay aad u dareemayaan, amni ahaan iyo dhibaato ahaan intaba. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waa ka bixi doonnaa hadduu Ilaahay yaraa dhibaatada. Aan mar walba qalbiga ku hayno walaalihii ku dhammaada meeshaan. Way ahaayeen halgamaayaal ayay ahaayeen run ahaantii markii la fiiriyo, sababkoo tahay dhiiggooda wuxuu qurux badnaa lahaa inuu ahaado mid isbeddel lagu keeno, balse isbeddel nooma muuqdo, sababkoo tahay dowladda waddanka haysata ma ahan run ahaantii mid shacabka daryeelaysa.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.